Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin wa akrami alsaabiqiina wallaaxiqiin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Hadda yacni waxaan u gudbaynaa muxaadarada qeybteedii labaad ayaanu gudbaynaa. Waxaanu ku soo jirnay rag culumaa oo waaweyn inaanu soo qaadno oo madaahib kala duwan ah waxa jihada ay ka qabaan. Hadda waxaan soo qaadaynaa meesha tan sheekh kale oo asaguna shaaficiyada ka mid ah oo qowlkaa jihada ayidahaya. Sheikha waxaa la yidhaahdaa Muxibudiin Atabari baa la yidhaahdaa, Almaki. Marka Muxibudiin Atabari, Muxibudiinkaasi waa asaga laqabkiisi weeye. Amaa magaciisa haddii la eego kutubaha tawaariikhdu way ka hadleen. Haddaan soo qaado waxa meesha uu ka yidhi Dahabi taariikhiisa Taariikhulislaam lagu magacaabo, wuxuu leeyahay markuu wadaadkaa ka hadlahayo: Axmed bnu Cabdillaahi bni Muxammadin ibni Abi Bakrin, shaykhu lxaram, Muxibuddiin Abulcabaas Altabariyu Almakiyu Alshaaficiyu Alfaqiihu Alzaahidu Almuxadith. Dabari waxa weeyuu yidhi, waxa weeye waa wuxuu ku tilmaamay magacaas ayuu ku sheegay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa, waana sida kutubaha tawaariikhdu kulligoodba ay ku sheegahayaan, Axmed ibnu Cabdillaahi baa la yidhaahdaa. Awowgii waa Muxamed, awowga labaadna waa Abubakar. Wuxuu ahaa buu yidhi xaramka sheekhiisi buu ahaa, Makuu sheekh ka ahaa. Muxibudiin waa naynaastiisi weeye, diinta midkii jeclaa. Abulcabaas waa kunyadiisi weeye. Altabariyu Almakiyu, Dabari nisbadaas awal baan hadda ka hor soo marnay. Dabalistaan qofka Dabari la yidhaahdo ayaa loogu abtirinaya. Dabalistaan waataan soo sheegnay inay Iiraan hadda ka mid tahay. Haddana Maki buu ahaa, ree Makuu ahaa. Nisbadaas marka Dabalistaanka Dahabiga laftigiisu kutubihiisa tawaariikhdaa mid ka mida uu ku soo qaaday, oo nisbadaa hadda daba joogtaa ma aha inuu asagu ka yimid lafahantiisa, ma aha. Awowgiisa labaad oo Abubakar la yidhaahdo, ninkaas baa Dabalistaan ka yimid, magaalada Maka soo degay. Culammadu waaga hore waxay samayn jireen mujaawaro wax lagu magacaabo, in mathalan dhulkooda intay ka soo haajiraanoo si Kacbada yacni ay ugu ictikaafaanoo ay ugu cibaadaystaanoo meeshaa ay degaan. Awowgaasaa marka degay, ilmaha meeshii ugu dhashay, ilmihii dad badan oo culumo ah, kolleyba nin ahlu khayr u ahaa, dad badan oo culumo ah oo caalimiin oo wanaagsan ayaa ka farcamay, oo ninkan laftigiisuu ka mid yahay, oo xataa aabihii ka mid ahaayo, wiiluu dhalay uu ka mid ahaayo, miduu awow yahay uu ka mid ahaayo, rag wada culimo ahaa. Marka laakiin makinimadan marka dambe taas waa middaa hore, meesha marka horeba ay ka soo jeedeen oo awowga labaad uu ka yimid, laakiin asagu reer Makuu ahaa. Meesha asagu uu deganaa ama uu ku dhashay ama uu wax ku akrinayo waa Maka wey. Ashaaficiyu alfaqiihu azaahidu almuxadith wey. Madhabkiisa haddii la eega, shaafici buu ahaa, faqiih buu ahaa, nin fiqiga yaqaanuu ahaa, zaahid buu ahaa, nin adduunyada ka zuhdiyey buu ahaa, muxadith buu ahaa. Wuxuu dhashay buu yidhi hijradu markay ahayd 615. Markaa kabacdi wuxuu tiriyey dadka axaadiista uu ka maqlay magacyadooduu tiriyey. Waa uu sii wado. Markaa kabacdi wuxuu yidhi: watafaqaha wa darasa wa aftaa. Fiqiga ayuu bartay, cilmigii buu akhriyey, masalooyinkii buu ka jawaabi jiray. Wa kaana shaykha ashaaficiyati wa muxadith alxijaaz. Wuxuu ahaa shaaficiyada sheekhoodii buu ahaa, Xijaaz muxadidkiisana waa ahaa. Dhulka Xijaaz lagu magacaabo muxadidka ugu horeeyana waa ahaa, ama shaaficiye ha noqdeen ama keyrba ha ahaadeen. Shaaficiyadana sheekhoodii buu ahaa, bacdamaa madhabkiisu madhabka shaaficiyada u ahaa. Sannafa kitaaban kabiiran ila algaaya fi alaxkaami, ra'aytuhu fi sitti mujaladaat. Wuxuu sanifay buu yidhi kitaab weyn buu yidhi.
Oo ilaa yoolka laga gaaro, macnaha si weyn u weyn oo axkaamta ku saabsan oo aan arkayo lix mujallada. Marka kitaabka axkaamta ay sheegahayaan fiqi ma ahayn, waa axaadiidta xukunka ku saabsan bay ahaa, axaadiista axkaamta ka hadlaysa, axaadiidta axkaamta ka hadlaysa. Kitaabka uu ku alifay waxaan arkay buu ilaa lix mujalad, xataa Bukhaari iyo Muslim mujaladaadka ma ay dhama. Marka ninkusi muxadis u ah, weliba dhowr buu lahaa oo axkaam alkubraa, axkaam alwustaa, axkaam asuqra, oo kitaab lix mujalad gaalahaya axaadiis ah waa oo markaa waxa uu kaga hadlahaya axaadiista xukum ku saabsan ah, axaadiista xukum ka hadlaysa, waa xukma xukumka laga faa'iidaysanayo. Wuxuu soo qaaday Dimyaadi xaafidka la yidhaahdaa inuu qasiido oo nadmigiisa ka wariyey. Ragga kale ka wariyey oo markaa iyagu xufaadda ahaa waxaa ka mid ah Ibnu Cadaar, Ibnulkhabaaz. Ibnu Cadaarkaas weliba talaamiidii Imaam Nawawi buu ka mid ahaa. Ibnu Khabaaz, Birzaali xaafidka la yidhaahda, yaro kalaba waa ka. Asagu marka waa soo gaaro, wuxuu yidhi: wa ajaaza lii marwiyaati, wuxuu aniga ii ajizay buu yidhi waxyaalaha uu wariyey, kutubaha uu wariyey. Culammadu ijaaza waxa la yidhahda isticmaali jireen. Anna waxaan u malay midda dariiqadaan naqaana, laakiin midda cilmiga ma naqaano. Qofku wixii kutuba uu wariyey iyo wixii kutuba uu alifay iyo qof uu yidhaahdo waxaan ku ogolaaday inaad cilmigaas aniga iga wariso oo kale, waa qofku marka wuxuu noqonaya waa sanad ahaantaasu. Weliba kutubo kale oo hadda aan soo wadno kusoo qaadanahayaayo, malaha waxaa muuqataa asagu laba kulmin oo hadda isku carramaayo. Ninkan Dimishiq buu ahaa, laakiin waa ii soo qoray buu yidhi, malaha asaa ka dalbaday waxyaali. Marka qofku markuu qofka kutuba ku ajizayo, markaa kutubihii o dhan buu soo tiray, wax alla wuxuu weriye o dhan buu soo qoraya, wuxuu culimo ka dhegaystay, hadday fiqi ahaayeen, hadday xadiis ahaayeen, wixii dhammaa waa ka ile kutubahoodii baa yaal. Dahabi marka taariikhulislaamkiisa wuu ku sheegay. Wuxuu kaloo haddana ku soo qaaday kitaab Tadkiratulxufaad la yidhaahdo oo dadka xaafidiinta uu kaga hadlayo raggii axaadiista yaqaanay. Kitaabkaas marka wuxuu ku yidhi: wa kaana imaaman saalixan zaahidan kabiira sha'ni buu yidhi. Wuxuu ahaa buu yidhi imaam suuban oo zaahid ah oo xaalkiisu uu wen yahay. Meeshaa weliba wuxuu ku sheegay ragga axaadiista ka wariyay inay ka mid yihiin wiil asagu uu dhalay oo qaadi Maka qaadi ka ahaa, Jamaaludiin baa la ohan jiray, iyo miduu awo u yaho kaasii dhalay oo Majdudiin la yidhah oo asaguna Maka qaadi kasii ahaa. Fiir, waa rag wada culumaayo, waa nin farciisu wuxuu ahaa isbedelay. Waa ka marka xataa wiilkaa dambana awowhu waa soo gaaro bacdamaa uu cimriyey oo awowgiis buu wax ka wariyey xataa. Wa kataba ilaya bimarwiyaatihi buu yidhi, wuu iisoo qoray buu yidhi kutubaha uu wariyey oo dhan. Marka Dahabi marka waa soo qaaday adugu xilliga yacni uu dhashay inay ahayd 615-kii, geeriduna yacni inay ahayd 694-tii. Meelaha qaarkood ayagoo 70 qora arkaya, laakiin taas kolba waa naxli weeye, sida kutubaha kale oo dhan ba laga fahmayo oo meelo badan ay ku sheegaan oo xarakaday khaldeen, qaar saxaana kolleyba waa jiraan. Marka 694-tiina wuu geeriyooday markii hijradu ahayd. Dahabi wuxuu kaloo ku soo qaaday isla wadaadkan Muxibudiin kitaab Mucjamu Shuyuukhihi oo wuxuu kaga hadlahayaa raggii asaga mashaa'ikhda u ahaa, ama toos waxa uga qaato ama ha u soo qoreen. Kitaabkaasna marka waa ku sheegay. Weliba kitaabkaa wuxuu ku xadiday marwiyaadkiisu sanadka uu usoo qoray. Marka haddana waa kusoo qaaday xilligaa uu dhashay inay ahayd 615-kii, xilliguu geeriyooday inay ahayd 694-tii. Marka xaafidka Dahabi la yidhaahdo mucjamka mukhtaska ah oo muxadisiinta gaar ku ah, kitaab kale wuxuu leeyahay la yidhaahdo Almucjamu lmukhtasu bilmuxadisiin. Kitaabkaasna uu kusoo qaaday oo isagoo ammaanaya wuxuu yidhi: alxaafidu lmufti shaykhulxalab, waa xaafidkii muftiga ahaa ee masalooyinka jawaabahayo, Xalabka sheekhiisii ahaa. Kaana caaliman caamilan jaliila alqadri caarifan bilaathaari, wuxuu ahaa buu yidhi caalim cilmiga ku camalfala, qadarkiisu uu weyn yahay, axaadiistana yaqaana. Waman nadara fii axkaamihi, kitaabkiisa Kitaabulaxkaam la yidhaahdaa qofkii fiiriyaay, carafa wuxuu aqoonahayaa maxallahu min alcilmi waalfiqi, meesha aqoonta ee fiqiga uu ka joogay. Kitaabkuna weliba axaadiis buu ku saabsanaa. Caasha 80 sanatan buu yidhi.
Wuxuu marka yacni noolaa buu yidhi 80 sano ayuu noolaa buu yidhi. Waa meeshaana marka waa kusoo qaaday isla sidii oo kale, wuxuu kusoo qaaday inuu geeriyooday 694-tii inuu geeriyooday. Wuxuu kaloo haddana kutubihiisa ka mid oo kale uu kusoo qaaday kitaabka Alcibar fi Khabari Man Qabar la yidhaahdo, kitaab kale uu leeyahay Almuciinu fi Dabaqaati Almuxadithiin, kitaab kale oo Dawarulislaam. Waxaasoo dhan ba waa kutuba tawaariikh uu leeyahay, kulli uu kusoo qaaday Muxibudiin Adabari. Marka markii uu ka warramayay Taajuddiin Asubki dabaqaadkiisa markuu kaga warramayo, wuxuu yidhi: Shaykhulxarami wa xaafidulxijaazi bilaa mudaafaca. Wuxuu ahaa buu yidhi Muxibudiin xaramka shiikhiisi buu ahaa, Xijaaz xaafidkeedii buu ahaa, ayadoo cid arrintaa diidaysa aanay jirin, laysku waafaqsanaa. Wasanafa tasaaniif aljayida, wuxuu yacni sanifay buu yidhi tasaaniif wanaagsan buu sanif. Minhaa fi lxadiidi Alaxkaam alkitaab almashhuura almabsuuta. Axaadiista waxaa ka mid ah kitaabka yani minhaa waxaa ka mid ah fi lxadiidi Alaxkaamu baa ka mid ah kitaabka Axkaam la yidhaahdo, alkitaabu almashhuuru almabsuut, kitaabka mashhuurka ah ee la fidiyey. Dalla calaa fadlin kabiirin, kitaabkaa wuxuu tusinayaa dheeraad ziyaadaha uu lahaa xagga cilmiga haddii la eego. Kabacdi marka wuxuu soo qaaday kutubo kaluu leeyahay ayuu soo qaaday. Kabacdi buu haddana wuxuu sheegay sharax Tambiih uu ku leeyahay. Waa sharax aan wax ka soo guurin doono oo annagu toos ugama soo guurin doone, hadda maba hayne eh, laakiin sheikh ka soo guuriyey warkiisa ayaan soo naqlinayna. Wuxuu yidhi: walahu sharxun cala tanbiihi mabsuudun fiihi cilmun kathiir. Wuxuu leeyahay buu yidhi sharax Tanbiih uu saaray, sharaxaasi waa sharax waasica, cilmi badan baana sharaxa ku sugan. Ibnu Kathiir dabaqaadka shaaficiyada markuu wadaadkan kaga warramahayey wuxuu yidhi: musanifu laxkaami almabsuuta, kitaabkaas ee axkaamka ee aada u fidsanaa shiikhii alifay weeye. Ajaada fiiha, wuu wanaajiyey, wa afaada, wuu faa'iideeyey, wa akhara, waa uu badiyey axaadiista meesha uu ku wariyey, wa adnaba, wuu ku faraq dheeraaday, wa jamaca asaxiixa waalxasan, saxiix iyo xasan waa uu kulmiyey. Waa dhacdaa buu leeyay mararka qaarkood axaadiis daciifa inuu ku soo qaado isagoo markaa ducfigoodii aan ka hadlin, bacdamaa kitaabka aada u weynaa. Wa kaana faqiihan baarican. Wuxuu Ibnu Kathiir yidhi Muxibudiin wuxuu ahaa buu yidhi nin fiqiga yaqaanee weliba ku xeel dheer, muxadithan xaafidan, muxadith oo xaafid ahna waa ahaa buu yidhi. Darasa, cilmigii buu akhriyey, wa aftaa, wuu jawaabo, mufti buu ahaa. Wa kaana shaykha shaaficiyati hunaak, meeshaa Maka shaaficiyada sheekheedii buu ahaa. Wa muxaditha alxijaazi fii zamanihi, dhulka Xijaaz lagu magacaabo, Xijaaz waa ballaaran yaho, hadda maxaa ka mid ah? Makaa ka midoo, Madiina ka midoo, nawaaxigaasoo dhan, Daa'if baa ka midoo, dhulkaa oo dhanna ninka muxadidka ka ee ugu aqoonta badan xadiidka ayuu ahaa. Marka wadaadkan haddii la eego kutubihiisu aad bay u badnaayeen, muhimna waa ahaayeen. In badan oo kutubihiisa ka mida marka waxaa soo qaaday wadaadka Fasil la yihahda, wuxuu kusoo qaaday kitaabka Alciqdu Thamiin fi Taariikhi Lbalad Alamiin la yidhaahdo. Kitaabkaas waa kitaab madbuuca, mujaladaad badan buu leeyahay. Marka wuxuu kaga hadlayaa taariikhda Maka. Marka wuxuu kusoo qaadanayaa culummadii Maka soo martoo dhan. Wadaadkaas marka tarjamo dheer buu u sheegay. Wuxuu marka meeshaa kusoo qaada waxaa ka mid ah Tambiih. Wuxuu ku sharxay buu yidhi 10 kitaab oo waaweyn buu sharxiisa ka dhigay. Hadda Tambiih waa kitaab hal mujalladoo yar wey markii matnigiisa la eego. Sharaxa uu saaray 10 mujalladoo waaweyn. Intaa kuma daynine, haddana nukat afar mujalladoo kale ayuu saaray. Oo markaa nukadka waxay u isticmaalaan waa sharaxiibaa sharax kaleoo la saarhayaayo, meelo qaarkoodo la ishaarhayo, faa'iidooyin horle la kordhinayo. Markaasuu haddana taasi waa nukat weyne, nukat kaluu haddana sii saaray buu yiri. Ma garat? Kaa damba marka mid ka yar ma dhamaystirin, laakiin nukat labada kitaaboo kale wuu dhamaystiray. Marka sheikha Muxibudiin la yidhaahdo waxaa ammaanay buu yidhi, faasigii baa odhanaya: gayru waaxidin min alacyaani wa tarjamuuhu bitaraajima cadiima. Dad badan oo culimmada waaweyn ka mid a ayaa ammaanay. Mar hadday hayru waaxidiina saasoo kale uga jeedaan, waxayna tarjamo uga dhigeen buu yidhi, tarjamo weyn bay uga dhigeen buu yidhi. Wahwa jadiirun bihaa, waana midkii u cunta buu yidhi tarjamada. Markaasuu wuxuu ka soo guurinahayaa oo ka soo warinahayaa xaafidka Salaaxudiin Alcalaa'i la yidhaahdo. Wuxuu xaafidkaasi oran jiray buu yidhi: maa akhrajat Makkatu bacda Shaaficiyi mithla Almuxibi Dabali. Magaalada Maka la yidhaahdaa ma soo saarin buu yidhi Shaafici gadaashiisii.
Oo Maka kama soo dhex bixin buu yidhi nin aqoonta diiniga Muxibudiin Adabari kula mid ah. Markaasuu wuxuu daba dhigo oo yidhi: wa haadihi manqabatun cadiima, tani marka waa sharaf weyn weyu yidhi, laakiin xoogaa ka nabadgeli mayso in la caarido, rag kale lasoo qaadoo la yidhaahdo war Xumaydi Makiyaa jira oo Shaafici talmiidkiisii ahaayo, waa nin muxadith oo xataa Bukhaari uu wax ka wariyo oo Imaam Shaafici raacay oo fiqiga ka xambaaray, Ibnu Mundir baa jira, rag kaloo qulabaa, in rag lasoo qaadqaado. Wamaca daalika ragga uu sheegahaya ninka hadalkaa yidhi wuu ka warqabay oo nin xaafid weyn weye Salaaxudiin Alcalaa'i, waa culamadii qarniga sideedaad weeye. Markaasuu haddana warkiibuu sii wado, wuxuu yidhi Faasi: wajadtu bikhadi lqudbi alxalabiy, wadaadka Qudbulxalabi la yidhaahdo fartiisa waxaan ka helay buu yidhi qoraal isagu uu qoray oo fii tarjamati lmuxibi Dabari kuna saabsanaa Muxibu Dabari tarjamadiisii, annahu lam yakun fii zamaanihi mithluhu bilxaram almakiy. Hadda xaramka makigaa wuxuu ahaa meel culummadu ay meel walba uga soo qasdaan oo ay rag badan oo xufaadihi ay yimaadaan si cilmiga looga xambaaro oo la dego. Wuxuu yidhi waktigiisa xaramka Maka kuma sugnayn buu yidhi nin ninkaa la midii. Wuxuu wadaadkii marka Faasi daba dhigay midaan kuma qabsana, wuxuu yidhi: wa haada mima laa rayba fiihi buy, tan wax shaki la yidhaahdaa kuma sugnayn buy inaan waktigiisa xaramka uusan joogin ninku aqooni Muxibudiin Adabari, madhabku raba ha ahaado, ama Xanafiye ha ahaado ama Maalikiye ha ahaado. Waa ko wadaadkaas. Marka kutubta tawaariikhdu aad bay u ammaaneen. Haddaad marka fiidhiso kutubahan tawaariikhdaayoo aad u faraha badan waa lagu soo wada qaad. Inta hadda Dahabi aan kasoo guurinaynay, Dahabi inkastoo Siyaru Aclaamin Nubalaa malaha ma halmaamo uusan kusoo qaadin, laakiin kutubihiisaan kale oo faraha badan, Taariikhulislaamka hadda aan kasoo guurinaynay waa kasii weyn yahay Siyaru Aclaamin Nubalaha. Marka ninku noocaasuu ahaa. Wadaadkan haddii la eego wuxuu ku waktigaa Imaamu Nawawi, waana ka da'weynaa. Imaamu Nawawi wuxuu ka weynaa 16 sanuu ka weynaa, sababtoo ah Nawawi wuxuu dhashay markay hijradu ahayd 631 buu dhashay. Wadaadkanna wuxuu dhashay 615kii buu dhashay. Haddana wuu cimriyey, nolosha wuxuu uga dambeeyey 18 sano noloshana uga dambeeyey, sababtoo Imaamu Nawawi wuxuu dhintay 675tii, ma uusan cimrin, 45 sano ku dhintay. Wadaadkanuse wuxuu dhintay 694kii buu dhintay, daadaa 80 yaha. Sidaasaa marka waxay keentay Dahabi iyo dabaqadiisu inay soo gaaraan. Weliba Dahabi iyo dabaqadiisu xataa waxay soo gaareen culamo Imaamu Nawawi ka da'weynaa. Imaamu Nawawi hadduu cimri lahaa way soo gaari lahaayeen gurbiyaha hadda aad arkaysa o dhan oo xilligaa ahaa oo macruufka aya la yaqaanay, haddii Imaamu Nawawi xataa uu Subki ka mid yaho kulligood. Marka ragga xataa ay soo gaareen waxaa ka mid a dabaqadaasi oo Imaamu Nawawi ka da'weynaa Ibnu Daqiiq Ciid baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa wadaad Fazaari la yidhahdaa ka mid ahaa. Marka haddii aan baranay Muxibudiin Adabari, markaan waxaan usoo gudbaynaa warkiisaan usoo gudbaynaa. Muxibudiin Adabari wuxuu ka mid yahay ragga qowlka jihada doortay ayiday. Asaga marka hadalkiisaani wuxuu ku sugan yahay oo ku sheegay sharaxaan culummadu ay ammaaneen oo tambiiha uu ku sharxay oo sharax weyn ahaa ayuu warkaa ku yiri. Warkaa marka waxa soo qaaday wadaad isaguna qarnigii sideedaad ahaa oo ragga hadda aan ka hadlayno Ibnu Kathiir iyo Dahabi iyo raggaa ku wakti ahaa oo Shaaficiyada ka mid oo Isnawi la yidhaah ayaa wuxuu kusoo qaadhayaa kitaab Muhimaad la yidhaahdo. Kitaabkaa wuxuu u bixiyey Almuhimaatu fi sharxi Raaficiyi warawda. Marka sharaxan Raafici uu leeyaho weyn oo Sharxulwajiiz la yidhahdo, kitaabka Imaamu Ghazaali uu ku sharxay, iyo kitaabka Rawda la yidhaahdo sharaxa Imaamu Nawawi intuu soo gaabiyey oo wixii uu arkay in tasxiix lagu sameeyo uu ku sameeyey, waxna uu ku kordhiyey. Labadaa wadaad waxyaalihii markaa isaga laftigiisu uu leeyahay hadalladoodii xoogaa tacaqub uu ku samaynhayo ayuu kitaabkaa ugu talagalay. Waa la madbaceeyey, waagii hore makhduud buu ahaan jiray, waana kitaab weyn. Marka asagaa warka Muxibudiin soo guurinaya, weliba wuu khulaasaynhayaa, hadalka o dhan ma soo guurinaya, laakiin way ku filan tahay arrintan hadda aan ka hadlayna inta uu soo sheegay. Marka intuusan warkiisa intaanan u gudbin ka hor uu ka soo guurinahayo ayaan waxaan marka hore sheegaynaa markuu warkiisa soo guurinahayo meesha warkiisa uu ku soo guuriyey iyo sababka warkiisa uu soo guuriyey.
Waxay ahayd hadal Raafici uu Sharxulwajiiz uu ku sheegay. Warkaa war la midana Imaamu Nawawi Rawda waa uu ku sheegay. Warka marka wuxuu soo guurinayaa Raafici waa war qiblada xagga qaabilkeeda ku saabsanaa. Markaa kabacdi wuxuu soo qaadanhayaa warka Muxibudiin Atabari. Marka waa kan warkan. Marka wuxuu ku saabsan yahay masale kutubaha shaaficiyada aada ugu taalla, kutubaha kale laftigoodana waad ku arkaysaa, oo waxa weeye nebigu meelihii uu ku tukaday haddii la xaqiijiyo. Hadda Masjidulxaraam, Masjidulmadiina waa la ogyahay. Nebiga haddeer ilal aana mimbarkiisiiyo waa yaallaa, meeshii uu kaga tukan jira waa la yaqaanaa. Marka meel Nebi Moxamed ku tukaday haddii la xaqiijiyo, Kacbadii oo kale ay xisaaban tahay, qofku marka kama leexan kara meesha, ma garat? Masaladaasay marka ka hadlaya oo markaa ayagoo ka dhigahaya hadda nebigu meeshaan hadduu ku tukaday, hadda nebigu wuxuu ugu tukaday yacni inay Kacbada caynteedii ku dhacaysay bay ka dhigahayaan. Marka warkaas waxay u ekaysiinayaan war musallab ah oo war la nabadgeliyay oo wax ka hadli karaaba aysan sida yacni uga hadlahayaan war uun maaragtay aanba dood iyo baxfi midna aan lahaan gelin. Taasuu ku haystaa iyaga laftigooda. Oo wuxuu odhan doonaa nebigu inuu cayn ku saleeyey, inuu jiha ku saleeyey, see ku ogaatee nebigu inuu cayn ku saleeyey, maxaase ku yimid? Ayadaas laftigeedu ka hadli doonaa. Marka bal warkaan marka hore hormarina. Warka Raafici muxuu yidhi? Wa mixraabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama naazilu mansilata alkacba, faman yucaayinuhu yastaqbiluhu wa yusawii mixraabahu calayhi binaa'an cala alciyaani aw ilistidlaali kama dakarnaa fi lkacba. Marka warkan Raafici uu sheegahayo, isla warkaa isagoo ka gaaban Imaamu Ghazaali baa matnigiisa ku sheegahaya. Isagoo markaa waa sharaxaya. Markaa warka marka Raafici muxuu ahaa isagoo sharaxaya warka Imaamu Ghazaali? Nebi Moxamed mixraabkiisii, meeshii nebigu uu u tukaday, waxay degan tahay oo booskeeda ay taallaa Kacbada booskeedii oo kale. Qofkii mixraabka nebiga u jeedaayay wuu qaabilahayaa. Hadduu meel ku tukanhaya ama masjid ha samaysta meesha agteeda ku taalla ama ha ku tukanhaye, meesha uu ku tukanhaya ayada ayuu ku ekaynhayaa. Hadduu arkahayana hadda waaba u jeedaa, toos buu ugu ekaynhaya. Hadduusan arkayn oo isla Madiinu joogaa oo kale, ayadana marka istidlaalaad meeshii laftigeedii uu hubinahayo inuu ku aadan yahay ayuu marka samaynhaya. Oo hadda way qabaan haddaa hadda joogto mathalan Kacbada Maka joogto, shardi qofka kuma ahan bay leeyahay hadduu magaalada degan yahay gurigiisa, haddii xataa hadduu inta kasoo baxo uu inta kor fuula Kacbada arki karo markuu tukanhayaa, shardi uma aha inuu guriga korkiisa fuulo. Laakiin hadduu qiyaasanahayo wixii inuu meeshii ku aadan yahay oo kale, gurigiisa isaga dhex tukan karaa kale. Marka istidlaalka noocaana uga jeedaa bacdamaa meeshii la joogo waa saas oo kale, istidlaalkii guud maaha. Walaa yajuusu alcuduulu canhu bilijtihaad, inuu marka ka iisoo ka leexdo oo ijtihaad ahaan uga leexdo ma banaana. Inta dadaalay inuu yidhaha aniga sidaanay ila tahay, meeshii la hubiyey nebigu inuu markuu tukanhayay meeshaan inuu ku tukanhayay, taa lama ogola. Hadalkan weliba wuu soo gaabiyey tacbiirkaas. Markii yani uu ka cabirayay Raafici wuxuu yidhi: walaa yajuusu alcuduulu canhu ilaa jihatin ukhraa, jiho kale inuu uga leexdo ma banaana ayuu yidhi, bilijtihaadi bixaale, isagoo odhanaya ijtihaad baan samaynaya, meeshii nebigu uu ku tukadana arkahaya inuu ka leexdo ma banaana. Wakada almaxaariibu lmansuubatu fi bilaadi lmuslimiina. Marka waxaa la mid ah buu Raafici uu yidhi, waana warkii Imaamu Ghazaali buu ku farxaya, buu ku sharxaya, meelaha mixraabkaayee la qotomiyey ee magaalada muslimka lagu qotomiyey oo masaajidda ka samaysan oo dhan, ayaguna marka waa ku xugum oo meeshii dadku masaajidii ay ka dhisteen ay u jeesteenna ku khilaafi maysa. Hada kalaamuhu fi ljiha. Markaa wuxuu yidhi, ile warkiisi buu soo gaabinayaa, kan waxa weyuu yidhi waa hadalkii Raafic oo jihada ku saabsanaa. Ila markaa inuu jihada ka hadlahayo waataan hadda soo qaadno, asaga tacbiirkiisu waxa uu soo gaabiyey walaa yajuusu alcuduulu canhu ilaa jihati ukhraa bilijtihaadi bixaalin, sidaasuu ahaa. Wahal yajuusu lijtihaadu fiiha bitayaamuni watayaasuli? Marka meelaha noocaas oo kale ah ma bannaan tahay in lagu ijtihaado midig iyo bidix in loogu ijtihaado? Ma bannaan tahay? Marka waa la kala qaadahaya meeshaasa. Marka waxaa la kala qaadahaya maxaariibta muslimiinta iyo midii nebiga.
Markaa muxuu yidhi marka? In kaana mixraaba rasuulillaahi lam yajuz bixaalin, haddii mixraabkaasi uu yahay kii rasuulka, haddii uu yahay, bataatanba ma banaana midig iyo bidix in loogu jihaado. Ila maxay leeyihiin? Mixraabkii nebigu inuu cayntii kacbada yacni qaabilsan yahay, isaga marka tayaamun iyo tayaasur ma leh. Laakiin maxaaribtan kaloo muslimiinta waa wax ijtihaad ku dhisanoo hadduu is yidhaahdo xagga bidixda waa samayn karaa. Ko waa sii wadayo, wuxuu yidhi warkii Raaficu soo guurinaya: walow takhayala xaadiqun fii macrifati alqiblati fiihi tayaamunan aw tayaasulan falaysa lahu dalika wa khiyaaruhu baatil. Hadduu ismoodsiiyo mid dhugma leh oo qiblada aqoonteeda dhugma u leh, adiladeedii yaqaana, mixraamka nebiga hadduu isku moodsiiyo dhankan midigta ama qibladu xigtaa ama bidixda, arrintaas ma leh, khiyaalkaysaasna waa baatil wey. Wa amaa saa'irulbilaadi fa yajuusu cala alasax. Amaa dhulka kaloo soo haray, maxaaribta kale, ayada laftigeeda khilaaf baa ku jira. Asaxa way banaanta, lakiin asax muqaabilkiisa wuxuu leeyahay maya, khilaafi maysid. Meel hadday mashaahid ka dhisteen, meeshaas baad adiguna ujeesanaysa. Waayahay, intaas markii uu sheegay Muxibidaberi baa hawshii qabsaday. Marka isnabi marka muxuu leeyahay? Waclam ana sheekh Muxibadiin Adabariya qad ashaara fii sharxihi litanbiihi baxthan yanbagii an yuclam. Wuxuu yidhi Muxibudiin Adabari sharaxa tanbiih uu sharaxay wuxuu ku ishaaray buu yidhi baxthi masaladan uu baxhiyey oo ay habboon tahay baxhiga in la ogaado. Waa wax cilmi ku salaysan. Ko ila wadaadadu masaladan rag hore awal yidhi in badan waxaa dhahaa masala wadaadadu intay yidhahda ka kale ku raaca, laakiin war masaladaani amaan warkaan war ka soo noqon karaa oo kale iyo marka waa wax aad kutubaha ugu qoran. Wadaadkan wuu dabagalay marka. Fa qaala, marka wuxuu yidhi buu yidhi Muxibudiin Adabari: fa in qiila, haddii la yidhaahdo mixraabuhu sala allahu calayhi wasalama calaa cayni lkacba, nebiga mixraabkiisu kacbada caynteedii buu saaran yahay haddii la yidhaahdo, id laa yajuusu fiihi alkhata, nebiga yacni gaf kuma banaana. Warkaas moogtahay waa warka xataa Raafici, inkastoo wadaadkan uu gaabiyey, markuu cilaynahayo ayuu Raafici marka muxuu ku cilaynahayaa? Marka uu leeyahay mixraabka nebiga qofku waa qaabilhayaa, wuxuu leeyahay liannahu laa yuqaracu cala alkhata'i fahuwa sawaabun qadcan. Nebi Moxamed gaf laguma sugo. Ambiyada gaf waa ka dhici karaa, laakiin inay gaf iska sii wadaan ila mashaahidka weligii buu ku tukan jiray. Marka arrinta nebigu sameeye waa sawaab go-an. Imaam Raafici marka waa warkii oo kale kan. Marka macnuu wuxuu leeyahay khata kuma banaana nebiga. Marka si uga jeedaa waxa weya kuma banaana nebi in gaf lagu sugo, kuma banaana. Marka wixii haddii sidaa la yidhaahda mixraabka nebigu cayntuu saaraa, oo waxaan leenahay haddii Nebi Moxamed meeshuu u tukaday, macnaheedu waxa weeye meeshii kacbada laftigeedii inuu u tukaday, sababtoo ah nabiga khata laguma sugo. Fa yalzamu bimaa qultum, waxaad tidhaahdeen marka waxaa ka dhalanahaya, ila warkaa culummadu asagoo marka hore soo guurinahaya moogtahay oo shaaficiyadu iyo meelo kalena ku qoran, waxaa ka dhalanahaya anlaa tasixa salaatu man baynahu wa baynahu min axadi jaanibayhi akharu min samti lkacbati ilaa maca alinxiraaf. Warkaa waxaa ka dhalanahaya in la yidhaahdo qofkii asaga iyo mixraabka nebiga, ilaa hadda waa la yaqaanaa meeshii nebigu istaagi jiray, labada dhinacba qofkii ay u dhaxayso kacbada qaabilkeeda, inta kacbada ku aadkeedaa wax ka badan inaan salaadiisu aanay ansaxayn ilaa inxiraaf inuu sameeyo maaha, inuu isleexiyo maaha. Ilaa haddii la yidhahdo meeshii nebigu uu taagnaa ayaa muxuu ahaa cayntii kacbada ku aadan, haddii la yidhaahdo, macnuhu marka wuxuu noqonaya mashaahidkii bacdamaa uu ballaaran yahay, nabiga waqtigiisaba waa ballaaraa, intii nebigu taagnaa iyo intii kacbadu la ekayd oo kale masaajidka ka qabo, wixii xagga ka xiga iyo wixii xagga ka xigaay salaadoodu inaanay ansaxay ilaa inay issoo leexiyaan maaha ayaa meesha ka dhalanaysa. Marka meesha maxaa ka baxaya? Haddii nabiguna waa ka mashaahidka markuu istaaga dadka ku oran jiray sawuu sufuufakum, safkiina sima. Bal xadiidkii saxiixa asxaabta markay ka hadlay waxay oran jireen kaana yusawii sufuufana xataa kaanamaa yusawii biha alqidaax. Nabigu safkeennuu simi jiray ilaa aad ka mooddo inuu gamuun ku simahayo. Gamuunku moogta waa kan taagan, Gamuunkan moogtaa waa wax la tuuro sida xabadoo kale wey. Waxyaalaha la tuuro marka la samaynayo waxaa laga dhigaa aan leexleex lahayn, haddii kale nishaabtii baa halaabaysa. Marka waxaad moodaa gamuunno intuu saa usoo qaaday inuu dadka cirbahooda sidaa u saarsaaray baad moodaa. Ko nebigu markuaan safka la simin goodi adag maruu arkay qof safkii kasoo dhexbaxay inta soo jeesta salaaddii waxay latusawunna sufuufakum aw la yukhaalifana allahu bayna wujuuhikum. Dadku hadda masaladaas aad bay u fududaystaan, ama safkaad simaysaan ama Ilaahay baa iska kin horkeenaya salaada markaad tukanaysa, ma garata. Marka Nebi Maxamed saf siman buu dadkii tujin jiray. Haddii la yidhaahdo asagaa cayntii u tukanahayey, kuwaan xagga iyo xagga ka ahee ku-aadkii Kacbada ka baxsan, waxay keenaysaa arrintaasi salaadoodu inaanay ansixin ilaa maca alinxiraaf, inay gadoomaan oo xagga labada dhinac bay iska soo leexiyaan maahan. Muxuu yidhi marka Muxibudiin? Qulnaa min ayna lakum annahu calaa cayni ilkacba? Xaggee baad ka keenteen nebigu marka uu tukanahayay mixraabkiisa inuu Kacbada caynteeda ku saleeyey? Xaggee ka keenteen? Fayajuusu an laa yakuuna kadalik. Waxaa bannaan nebigu inuu jiha u tukanahayay. Ko fayajuusu an laa yakuuna kadalika, waxaa bannaan luzuumka noocaasa inuusan ka dhalanayn, inay kalimahan dambe ziyaada iska tahana waa iska dhici kadhaayo. Mar hadda Kurdi uu soo guuriyey, walowba uu gaabiyey, uusan qaybta dambe sheegin, laakiin waa iska ansaxay. Wuxuu marka leeyahay, marka hore xaggee ka keentay nebigu tukanahayo? Waa la arkee. Macnahaasi marka waxaa weeye, ma ogtahay khaladaadka wadaadadu galaa waxaa ka mid ah, haddii Shaaficiyadu ay qabaan Kacbada marka laga durugsay cayn in la qaabilo, islaamka madaahibta kalena aysan qabin, xaggee laga keenay Shaaficiyadu siday qabeen baa Nebi Maxamed qabay? Ya meesha dhigaysaa marka waa xaggee? Maxayse tahay xadiidka kusoo arooro odhanahaya Nebi Maxamed markuu mashaahidkan dhisahayo mixraabkan uu ku tukanahayay cayn Kacbaa buu ku saleeyey, asagoo Madiine ay kusoo degtay aayaddii jihada tusinaysayoo fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraami layidhi? Xaggee baa laga keenay inuu marka hore cayn ku bineeyey? Xaggee laga keenay? Waa ko. Marka wuxuu yidhi sidaasaa suurtagala wey, nebiguna sanba caynba ku dhisin, walaa khata, gafna meesha ma yaallo, binaa'an calaa ana alfarda aljiha, ayadoo xukumka lagu dhisahayo waajibku mar haddaan Kacbada laag joogin jiha inuu yahay, ma garat? Marka haddii hadda waajibku uu jiha yahay, nebiguna sidaa uu qabay laga dhigay inuu nebigu sidaa qabay, adilana ay tusinayso, maxaa keenahaya caynta annagu aan qabno inaan nebiga falkiisa ku xambaarno, aan idhahno nebigu cayn buu ku saleeyey oo kale? Haddaad adigu cayn qabto oo markaad adilada doodayso cudmadii kalena ay kugu khilaafsan tahay, laakiin falka nebiga see ugu salayn kardhaa adiga fahmigaaga? Ma garat? Waa ko macnuhaas. Markaasuu marka wuxuu samaynaya, bal haddii laga dhigo inuu soo arooray, nacam, in warada fi saxiix, haddii marka laga dhigo inuu xadiid saxiixa ku soo arooray annahu nasaba cala al cayn, nebigu mixraabkiisa inuu ku qotamiyey caynta, fayakuunu muqtada daliili maa dakartumuuhu cala alqowleyn. Daliil haddii laga dhiga daliil inuu soo arooray oo saxiixa uu ku soo arooray, daliilkaa wuxuu keenahayaa, wuxuu noqonayaa wixii adinku aad sheegteenoo waa dadkii lahaa, waxaa ka dhalanhaya qolooyinka dhinacyada xiga ee ka baxsan ku-aadkii Kacbada ka baxsan inay isleexiyaan. Taasi marka way imaanaysaa buu leeyahy calal qowleyn, labada qowl baa ku imaanaysaa. Oo labada qowl muxuu uga jeedaa? Qowlka odhanaya qofka Kacbada ka durugsan cayn inuu qaabilaa laga rabaa iyo qowlka odhanahaya jiha inuu qaabilaa laga rabaa, labadaba waxaa ka dhalanhaya dadka Kacbada ku-aadkeeda ka leexsan inay salaadooda aanay ansaxayn ilaa inxiraaf inay sameeyaan maaha. Sidee bay marka ku noqonaysaa caynta la gelay, laakiin ka jihadana sidee bay ku noqonaysaa? Waa koo. Marka warkaan muxuu ka falcanhayaa? Haddii laga dhigo inuu xadiis saxiixa kusoo arooray, laakiin ma la hayaa? Waxa la hayaa ma jiraan. Kutubaha markay soo qaadaan waxaad arkaysaa, waxaa la leeyahay hebel baa wuxuu yidhi nebiga Kacbadaa loo muujiyey markuu mashaahidka dhisahay, hebel baa wuxuu yidhi Jibriil baa u yimido. Wax ama asxaab laga warinahayo ama nebi laga wariyay midna ma aha. Meelaha qaarkood kuwaan Bukhaari shaxadaa ku arkaya iyagoo leh Abulbaqa wuxuu yidhi. Wada Abulbaqa Waxaaba lagu yaqaanay wadaad kuwa carabiyada ka mid ahaa ee Abulbaqaa kee buu ahaa. Marka ma aha wax daliil ku yimid, ma aha waxaa nabigu shaahidkan ku dhisay. Waa ko marka labada qowlba haddii la yidhaahdo nebigu cayn inuu ku bineeyey baa soo aroortay, haddii la yidhaahdo labada qowlba inxiraaf la-aan dadka dhinacyada xiga salaadooda inay baatil noqonayso waxay sax ku tahay. Amaa calal cayni fadaahiru, qowlkii asagoo awal caynta qabay isaga waa iska muuqataa. Sababtaa qowlka odhanaya qofkan kacbada aan joogin laftigeeda cayn baa laga rabaa, hadda meeshii waxaa u jooga mixraab cayn lagu bineeyey oo booskii kacbadoo kale joogaa u jooga. Qowlkaa marka haddii la eego qofkaa marka waxaa laasim ku noqonaya haddii uu dhinac ka yahay intii kacbada leeg oo kale mixraabkii inuu isu soo leexiyo, kaa waa la gartay. Wa camaa cala aljihati fa haada almixraabu kalkacbati fa mushaahiduhu ka mushaahidiha. Qowlka marka jihada qaba oo shaaficiyada haddii la yidhaahda mixraabka nebiga cayn buu ku salaysan yahay oo ayba dhacdo wax cayn sheegahaya oo saxiixa inay soo arooreen, wax soo aroor lahayana ma aha. Ayadana qowlka xataa jihada qaba laftigiisa haddii la eego ayadana waxaa waajib noqonaysa labada dhinac inay isu soo leexiyaan. Sababtay waajib noqonaysa waxaa weeye hadda mixraabka iyo kacbadii baa isku mid ah. Sababtoo ah kacbada haddii qofku uu ag joogo u dhow yahayba istidaara la samayn lahaa oo kale. Mixraabkaana kacbadii hadday soo aroortay inuu ku salaysan yahay labada dhinac wixii geesaha uga baxsan intii la eg oo kale ayagana waxaa waajib ku noqon. Labadii qowlba markaa maxay noqonaya? Ila waxa wey labada qowl markaa waxaa isu mid ka dhigahaya haddii qofkaani soo durugsan yahay oo kacbadii ka durugsan yahay mixraabkan baa yaaloo xisaaban kacbadii oo meesha taala oo kale. Markaa jihadii iyo cayntii isu xukun bay noqonayaan. Waa kow. Muxuu marka yidhi marka? Ilaa markaa wuxuu yidhi mixraabkaasaa kacbadii buu la mid yahay haddii jihada la eego, fa mushaahiduhu ka mushaahidiha, mixraabkan midka ujeedaa wuxuu la mid yahay qof kacbada ujeeda oo kale. Marka isagana waxaa waajib ku noqonaysa inxiraaf inuu sameeyo. Ilaa ana ijmaaca asaxaabati calaa binaa'i masjidi nnabiyi waasican wa salaatahum fii aqtaarihi min gayri an yunqala alinxiraafu canhum daliilun calaa tardi xukmi lbucdi fi kuli makaanin sawaa'un taxaqaqa sawbu cayni lkacbati am laa. Taxqiiqan taxqiiqa waa usoo noqonay. Wuxuu yidhi laakiin asxaabta kulanka ay ku kulmeen masjidka nebiga inay dhisaan isagoo ballaaran oo weliba intii nebigu ahay kasii ballaariyeen, tukashada masjidka nebiga dhinacyadiisa ay ku tukanahayeen ayadoo aan laga soo guurin inay issoo godeen ee safkaas istiwaha ah sida nebiguba awal uu amray ay ku tukanahayeen, taasaa waxay daliil u tahay xukumka bucdigu meel walba inuu daa'im ku yahay. Macnaha wuxuu uga jeedaa xukumka kacbada marka laga fog yahay inaanay kala bedelayn. Mar haddaad kacbada ka fog tahay xukumkeedu waa isku mid, ama meeshaas mixraab nebigu ku tukada ha jooga ama yaanu joogin. Waa kan mar kale, sawaaun waxaa eeg taxaqaqa sawbu caynilkacbati am laa, ama ha sugnaado kacbada in caynteeda la asiibo ama yaanayba sugnaanine. Wuxuu yidhi siday asxaabta u tukadeen ayaa marka waxay keenaysaa buu leeyahay, ay tusinaysaa tukashada ayagoo ay la yimaadeen xukumka bucdigu markii Maka laga fogaya inuu isku mid yahay. Macnaha wuxuu uga jeedaa Maka haddii kacbada agteeda aan la jooginin xukumku inuu isku mid yahay, oo ninkii Madiine joogay mixraabka nebiga agtiisa jooga iyo ninkii magaalada Muqdisho jooga iyo ninkii Baqdaad joogaa inay isku mid yihiin oo xukumkaas inuu isku mid yahay. Sababtuu marka isku mid noqon lahay marka maxay tahay? Sababtuu isku mid noqon lahay waxaa weeye markii mixraabka nebiga asxaabtii ku tukanahayey masaajidka waa ballaariyeen, nebiguu joogay ku tukanahayeen, ayagoo safkii markii lasii ballaariye uu dheeraanahayo, qaar ayaga ka midoo yidhi war nebigu meeshaan uu ku tukanahayo cayntii kacbaday ku aadan tahay, inteenaan xagga iyo xagga ka xigtahay kacbo kuma aadanine, sidii annaga kacbada markaan ag joogno u dhownahoo kale istidaalada aan samayno aan xagga iyo xagga ka soo celino. Taasaa marka maxay tusinaysaa? Inaan mixraab nebi xugum gaara aanu lahayn ee wixii kacbada hortooda aan joogin inay isku xugum yihiin. Waaka ama qofku Madiine ha joogo ama meel kale ha joogo.
Sidaas ayay noqona keenaysaa buu leeyahay xukumkaas bucdigu inuu makaan walba daa'im ku noqonayo, taxqiiqan lilqowli, ayadoo la sugahayo hadalka odhanahaya bianna farda tacabudi huwa aljihatu mutlaqan. Macnaha cibaadaysiga waajibka salaada cibaadaysigeeda laysku waajib yeelay oo dhanka qiblada ku saabsan inuu yahay jiho mutlaqan, ayadoo aan la kala qaadinin meeshaas la joogaay in meel nebigu ku tukada inay tahay iyo meelo kale inay tahay. Mar haddii Kacbada agteeda aan la taagnayn, waxa weeye warkaani saasuu marka keenaya, oo waxa weye qofka waajibka laga rabaa keliya inuu yahay jiha, oo farqi ma kala leh walaa Madiina walaa gayri dalik. Marka waa sii wada, wuxuu yidhi markuu intaa yidhi, wuxuu yidhi: walaa aclamu axadan takallama fi hadihi almas'ala. Ma ogi buu yidhi masaladan qof ka hadlay, ma ogi buu yidhi. Masaladu uga jeedaa waa maxay? Masalada jihada maaha, masaladan mixraabka nebiga ku saabsan oo dadka oo dhan kutubaha markii lagu arkay musallam baa loo soo qaatay, oo war muxuu ahaa inuu yahay sheekadiisu dhammaatay. Ha, nabiga mixraabkiisi waxaa qofku booskii Kacbadoo kale u yaal, waxaana ka dhalanhaya waxyaalahan hadda uu sheegay ayaa ka dhalanhaya. Oo haddii mixraabka nebigu booska Kacbadoo kale uu ka salaysan yahay, waxaa imaan lahay sidii Kacbadii oo kale istidaaro in la sameeyo markii lagu dhow yahay oo kale ayaa imaan lahay. Cid samaysana marka lama arko. Marka ma ogi buu yidhi qof masaladan ka hadlay. Waaldaahiru fiiha maa dakartu, sida muuqatana waa wax anugu aan sheegay buy. Culamo kastaa ha sheegeen, kutuba ha lagu qoreen, warkaanoo dhanba wuxuu ku salaysan yahay in hadalka lagu bineeyo la yidhi mixraabkan baa ku salaysan nebiga Kacbada caynteeda ku salaysan, ayadoo wax ku soo arooray aysan jirin. Marka meeshaas asal dhan oo kutubahooda ku qoran buu ku buri wadaadkii. Marka muxuu yidhi? Intahaa kalaamuhu, hadalkiisu waa dhammaaday buu yidhi, iyadoo lasoo khulaaseeyey. Waxaa noo ficnaan laha inaanu noo khulaasayn asagii oo dhamaystira warkiis inta waa ka dheera oo arrintaa ka hadlaya uu sheegay. Walilbaxthi fiihi majaalun, in marka warkaa la baxfiyaana madkhal buu leeyahoo, yani waa war lasii baxfin karuu yidhi. Markaasuu kasii hadlo, wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Isnawigii, waxaad ogaataa buu yidhi muraadka mixraabka nebiga looga jeedaa inuu yahay huwa mawqifu, meeshii nebigu taagnaa markuu salaada tukanayay. Wa ilaa falmaxaariibu muxdatha, laakiin maxaariibtu haddii la eego gadaal bay ka yimaadeen, awal ma jirinin. Marka culammadu markay mixraab nebi soo qaadahayaan loogama jeedo calooshaa weyn oo masaajida loo sameeyey, xilligii nebiga ma jirinin, wax gadaal ka yimid weye. Mixraabka waxaa looga jeedaa nebigu safkii buu ka hormarin jiray, sida sunnadu ahaydna waxaa weeye safka meesha udhaxaysa ayaa imaamku isku aadinaya. Mixraabka la sheegaya waa meeshaa wey imaamku istaagaya, laakiin ma aha meesha yartahay oo godano, xilligaa ma aanay jirinin. Walmixraabu fi luqati huwa sadru lmajlis buu yidhi. Mixraabka waxaa dhanka luuqada lagu yidhaahdaa buu yidhi majliska awalkiisa baa la yidhahda. Marka sida hadda waxaa imaamku meeshuu istaagay, yani istaaga loogu magacaabo mixraab, hadda waa meeshaan dadku hadday joogaan hortooda ah oo markaa uu istaagayo. Marka mixraabkaas marka ay soo qaadaan Madiina, waxaa lamid ah meelaha kaleo nebigu uu ku tukaday, sida Raaficiga laftiisuba isla kitaabkii uu kusoo qaadayo. Marka haddaan hadda ka hadalna mixraabka laftigiisu Qur-aanku ku yimido, aayaddan Ilaahay uu ku leeyahay fanaadathu lmalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraabi, oo markaa Nebi Zakariya laga hadlahayay mixraabkaa la sheegahaya Zakariya, waxay ku fasiraan masjidkii uu ku tukanaya in looga jeedo, meeshii uu ku cibaadaysanahayo, khalwada uu kula imaanahayay, munaajaadka, iyo in looga jeedo imaamka masjidku meeshuu oo kaleo haddii hadda masjidka uu joogay meesha u horeyso markaa qofka imaamka uu istaago. Hadalkan marka yani Kurdigu waa soo guuriyaa, Muxibu Dabari fataawigiisuu kusoo guuriyaa, isagoo mukhtasara oo gaaban ayuu kusoo guuriyaa kitaabka. Markii hadda aan kasoo naqlinay meelo uu naxliyey baa jiro, laakiin naxligiisa aan ka leexanay. Masale waxaa ka mid a markii warkii Raafici uu soo guurinahayey, waxaa kitaabka nuskhada hadda ku qoraa, kolleyba inay nusqo kale jidha u malayn mahayo. Waxaana xoogaa meelaha qaarkood lagu eedeynaya wadaadka kitaabka qoray dadka muxaqiinta inaanu kamid ahayn, oo ninka mathalan ilaa kitaabka makhduudaadkiisa waa la hayaaya, asagoo makhduudaadka ka saaray, walowba far aad u qurux badan uu ku qoray. Binaaan cala alciyaani walistidlaali buu yiri. Marka meesha waa awil istidlaali baan u akrinay, waana ayada sababtoo ah sidaasay ugu qoran tahay kitaabka Imaam Raaficiga Rawda, macnuhuna uu keenaya ilaa ciyaanka iyo istidlaalku laba waxyaalood bay kala yihiin. Ciyaankuna waa wixii oo loo jeedo, istidlaalkuna wixii oo daliil loo samaysta wey. Waxaa kaloo ka mid a meeshan kaloo hadda markii aan akhrinaynay daliilun calaa wuxuu meeshaas calaa ana ijmaaca asaxaabati calaa binaa'i lmasjidida Daliilan baa nuskhada ku qoray, iyadana waa daliilun weeye, sababtoo ah iyadaanan akhrinay, waa inada isimkeedii weeye, isimka inadeedu marka waa marfuuc. Marka waxyaalahaasoo kale waxaa weeye waa waxyaalo madbacooyinku marka ay khaldahayaan oo kutubahoo dhan bay dhacdaa, ee wax hadda mushkila ma aha. Kitaab kastoo bahalkii la madbaceeyo ama la qoro laga waayi mahayo arrimaha iyo waxa lamidka ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.